الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد. Mar kalean idin salaamayaa dhammaantiinba walaalaha daawanaya barnaamijkan meel kastaad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah subxaana watacaala baa mahad iskale inoo fududeeyey insha Allah inakoo isticmaaleyna teknolojiyadan casriga inaan insha Allah ku kulanno hawada. Ilaah baan uga mahadnaqaynaa. Kadibna insha Allah walaalaha diyaariyey barnaamijkan ee Islaam Jabuuti iyo intii kale ka qayb qaadata fidinteedaba, Ilaah subxana watacaala ajar idinka siiyo. Barnaamijkan waa barnaamijkii labaad aan kaga hadlayay barnaamijyo iska gaagaaban aragtiyo ah oo ku saabsan dhalinyarada galbeedka degan ee Soomaalida khaasatan. Soomaali markaan leeyana waa Soomaali meel kastay ka timidba, dadkii kasoo jeeda uun dhulka ay Soomaalidu degto. Walaalayaal, sad ogtihiin, maxaa la yidhaahdaa, barnaamijkii barnaamijkan ka horeeyey waxaa barnaamij horudhac ah. Qofkii aan insha Allah barnaamijkaa hore u daawana waxaan odhan lahaa ha tago Islaam D Jabuuti YouTube-keeda ama website-keeda, insha Allah wuu ku jirtaa, cajaladuhu way ku jiraan. Markaa ka daawada tii hore intii aan idintan daawan, because waa barnaamij isku xidhan haddii Alla yidhaahdo. Waxaanan barnaamijka kusoo bandhigay saddex nooc oo aan u qaybiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee maaragtay saameynta ku leh dhalinyarada dhexdeeda, hadday noqoto saameyntaasi mid wanaagsan iyo hadday saameyntaasi noqoto mid aan wanaagsanaynba. Waxaanan u qaybiyey saddex oo waxaan yidhi qeybta hore waxaa la yidhaahdaa dhalinyarada Soomaalida qurbaha degan kuwa xaqa seegay, xaqa seeg baan idhi, xaq seeg. Marka kaasaynu maanta insha Allah aan ku yani barnaamijkan aan kaga hadli doono. Markaan leeyahay xaq seeg, waayo waa koox dhalinyaro ah oo intooda badani ama iyagoo aada u yaryar ama 1 sano jira amaba wax 2 sano jira, iyagoo da-daasa la keenay wadamada galbeedka, da-doodu aada bay u yarayd, ama intooda badanba waxa weeyaan waa inamo ku dhashay, ha u badnaadaan inamo, laakiin oo maaragtay ku dhashay wadamadan galbeedka. Gabdhuhuna runtii kama maqna, laakiin malaa mushkiladan daraaseynayno imika waqtigan lagu jiro waa inamay ku kooban tahay, gabdhana way iska jiri karaan. Waxa weeyaan dhalinyaradaasi intooda badan waxa weeyaan waa dhalinyaro hooyadoodii aabahood ay dhulkan qaxooti ku yimaadeen, kasoo carareen dhibaatooyinka ka jira mandaqada Geeska Afrika ee dadkeenu degaan. Waxa weeyaan soo muuqata waalidiintii oo yacni markay wadcigan soo cusub soo galeen caruurtaa dhalay, waalidiinta caruurtaa dhalay waxa weeyaan aan shaki lahayn inay dhibaatooyin fara badan kala kulmeen dhulkan, ha noqoto dhibaatooyin dhaqaale, ha noqoto dhibaatooyin luqadeed, ha noqoto dhibaatooyin akhlaaqiyana, dhibaatooyin waxyaabo badan oo inay arki jirin dhulkii ay deganaayeen ay kala kulmeen halkan. Waxa ugu weyn dhibaatooyinka ay la kulmeen waa dhibaatooyinka dhaqaalaha. Waxa weeyaan dhibaatooyinka ay la kulmeen waa dhibaatooyinka burburka qoyska, waa dhibaatooyinka hooyada kelida caruurta korisa. Saa daraaddeed caruurtaasi waxay ku koreen intooda badan aqlaan aabbihii aan joogin, aabbuhii aan u joogin. Waxaa laga yaaba inaan u joogin inuu tii Ilaahay subxaana watacaala u timid oo dagaaladii faraha badan ee dhulalkaa Soomaalidu degta ka dhacay inuu ku dhintaaba laga yaaba, ama waxba laga yaabaa markuu halkan yimid uu nolosha iska yaro adkaatay, ama inuu qoyskii burburay, amaba inuu dhulkaba iskaga tegay, ama waxba laga yaabaa mararka qaarkood in yacni si dhaqaalaha loo kororsado aqalka toosba loo, iyadoo aan la burburin haddana si in aan toos ahayn loo burburiyey. Waxay dad badan yidhaahdaan hooyada kelidan, anuna idhaahdo hooyada kelida la sameeyey. Run maaha, laakiin ama ha noqoto mustawaha dhaqaalihii qoyskoo la rabo kor in loogu qaado, ama ha noqoto waxaan sax ahayn ay dadka qaar sameeyeen, laakiin caruurtaasi waxay ku koraan intooda badani nidaam maaragtay qoys soo burburay. Waxay kaloo ku koraan intooda badani Meelaha ay degan yihiin, iskuulinka xitaa markaad eegto iskuullada ay tagaan, waa iskuulla halkii la doonayay aan yacni aan wixii la doonayay aan caruurta aan siin karin. Waxaan mararka qaarkood arkay iskuul dhalinyaro loo yeedhay oo ka yimid dibadaha laga keenay, soo galay wadankan, oo laga yaabo inuu grade fasalka sagaalaad, aan idhaahdo Af Soomaali, fasalka sagaalaad inuu dhigto, laakiin aan luqadba ku hadli karin, oo markaa la dhex fadhiisiinayo arday kale oo luqadii si fiican u garanaysa. Ama ha noqoto markaa mushkiladaha qoyska, ama ha noqoto mushkiladaha, maxaa la yidhaahdaa, tacliinta ah, oo marka ay tacliintii yacni la qabsan kari waayaan, ama ha noqoto mushkiladaha dhaqaale ee caruurtii yacni iyagu ma dareensan inay nolol hoose kasoo bilaabaan, waxay rabaan mar qura inay nolol sare gaadhaan. Hadday noqoto gawaadhiday rabaan inay kaxaystaan, hadday noqoto lacagta ay rabaan inay isticmaalaan, waxaasoo dhan hooyadooda iyo aabahooda aanay siin karaynin, oo markaa xitaa shaqooyin fiican aanay haysanin. Taas inta badan waxay keentaa caruurtaasi xaqiiqatan marka daraasaad fiican aad ku samayso, aad akhrido waxaa laga qoray, ama ha noqdo waxaa laga qoray waxay dad jaamacado dhigta ay qoreen, ay baadhitaana ku sameeyeen, ama ha noqoto qolooyinkayga indhe indheynaya waxay arkayaan ha noqotee, waxaa laga yaaba caruurtaas inay isku dayaan inay maaragtay dhaqaale iyo lacag ay samaystaan iyo wax beeno aanay gaari karinin. Taasina inta badan waxay u keentaa caruurtaas inay maaragtay ku dambeeyaan inay galaan yacni baayac mushtaro aan sax ahayn. Laga yaabo qaarkood inay galaan iibinta daroogooyinka, tuuganimada, yacni ileen qofkii wuxuu rabaa inuu lacag iyo xoolo helo. Taasina markaa waxay keentaa caruurtii inay kaba baxaan marka dambe qoyskooda iyo xaafadooda, ay ku beeraan budhcadadan faraha badanee luqadda Ingiriiska gangiskiya lagu yidhaahdo. Gangiskuna sida ogtiin waa dagaalo gangis ka dhexeeyay dhex galaan. Aakhirkana waxaa laga yaabaa kuwa yacni dee aan goor hore iskaga cararin, inta iskaga baxaan aan dadkoodii aan ku soo noqonin, aan waxaa ka toobad keenin, waxaa laga yaabaa aakhirka inay dagaalada la isla dhacayo iyo xabadaha la isla dhacayo ay dhex galaan. Waxaa laga yaabaa dagaalada dhexe ee ka dhexeeya qolooyinka budhcadada ee tuugta inay caruurta yarare noocaasi ay galaan. Waa kan kugu yeedhay anigu maxay kuwa xaqa seegay. Waxaana marka inta badan dhacda caruurtaas inay ama dil ku dambeeyaan ama jeel ku dambeeyaan. Marka ay dhex galaan nidaamka noocaasa ee ama jeelka ah ama maxaa la yidhahdaa ama dee nidaamka tuuganimada noocaasa, waxaa laga yaabaa ilmahaas inuu ama dil ku dambeeyo aakhirka, ama dhaawac xun loo geysto, amaba noloshiisa dambe uu ku qaato waqti dheer jeelasha faraha badan ee galbeedka ku jira. Waa kuwa markaa marar badan joornaalada kusoo noqda, joornaalada adduunka lagu qoro. Waa qayb ka mid ah kuwa inta badan marka mujtamaca Soomaalida dhalinyaradooda laga helayo soo yacni ay ama qolooyinkan warbaahinta ha noqoto, kuwooda la qoriyo, kuwooda la daawadaaba ay ka hadlaan. Waa kuwa marar badan kusoo noqda, maxaa la yidhahdaa, mujtamaca Soomaaliga dhexdeeda. Waxaan filayaa anu waxaan ka hadli karaa wadankan Canada. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa magaalo magaalooyinka kamid oo laba inan, saddex inan laga yaabo in wiil qura lagu dilo. Mararka qaarkood magaalooyinka qaarkood markaad aragto magacyada dadka magaalada ku dhintay, waxaa laga yaabaa inaad cadad aanad rumayn karin, saddex, afar, shan, lix, laga yaabo 10 inay ku dhintaan. Bal xitaa daraasaad cilmiyeysan oon baadhno la yidhaahdo lagu raadiyo waxaan la yidhaha homicide rate-ka, waxa weeyaan dilka yacni ka dhaca wadanka Canada. Markii aan eegnay dadka meesha jira, waxaa noo soo baxay dadka la dilo, waxaa soo baxday homicide-ka la dilo, waxaa soo baxday inay Soomaalidu meelaha qaarkood ay wadanka Canada ka mid yahay marka lagu eego rate-ka dadka kale cadaanka ama wadamada kale. Waxaan aragnay qolo qura ayaan isu dhownahay, qolada la yidhaahdo Hindida wadamadan loogu yimid, Aboriginalka la yidhaahdo. Marka waa khatarteeda iska leedahay caruurta noocaasi, waana caruur yacni macnaheedu systemka sidaa u dhexgalay. Maxaa laga qaban karaa? Wallaahi aragtidayda caruurtaasi caruur inoo tirsan iminka maaha. In laga quusto ma aaminsani, wax ka qabashadoodu way adag tahay. Waxaase taladaydu ay tahay in laga faa'iidaysto wadadii ay mareen, oo markaa generationada soo socda, qolooyinka jiilasha soo socda ee Soomaalida ee caruurtoodu ay yacni galbeedka caruur kusii dhali doonaan, ama kuwa yaryar imka kuwa haysta, waa inay ka faa'iidaystaan wadadii kuwa hore kharibtay, waa inaanay ka tabaabushaystaan, iskuna dayaan waxyaabo ka badbaadin karaya kuwa imika yaryar ee imika la dhalay ama kuwa maxay kuwa imika isguursada ay dhalayaan, inaana iyaga laftigooduna wadadaa ay kuwa hore mareen Aana iyaguna aanay marin. Saa darteed waxaan doonaya inaan idhaahdo, haa, waa qeyb ka mida dhalinyarada Soomaalida, haa, waa qeyb jirta, lama inkiri karayo. Communitygu waanay aqbalaan, waanay yidhaahdaan maybe generationkaasina aada inoogu adagtay inaan wax ka qaban, waa inama dhegaysanayaanbe, laakiin waxaan doonaynaa kuwa yaryar ee kuwa ka yaryar in loo sameeyo wado looga badbaadin doono, insha Allah. Waxaana ka hadli doonaa qeybaha kale barnaamijyada soo socda. Waan idin salaamaya, insha Allah. Waxaan rajeynaa sii fidisaan cajaladan. Wixii talaana, insha Allah, emailka meesha ka soo baxay aad noogu soo qori doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.